Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa, Axmed Yuunis Aadan Juxa, iyo agaasimaha fayadhowrka bilicda caasimadda Hargeysa, Khadar Yuusuf, ayaa maanta kormeer indho-indheyna ku tegey qaybtii labaad ee daamurka lagu dhisayo wadooyinka dhex mara magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Hargeysa, Axmed Aadan Yuunis Juxa, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Intaa ka bacdi, maalmahan dambe dowladda hoose waxay ku jirtay howlo badan oo dib loogu dardargelinaya shaqada dowladda hoose. Daamurkan muddo inaga maqnaa, waa gruubkii labaad ee daamurka maanta inoo yimi. 1100 baa inoo yimi, horena waxaa inoogu yimi 4000, 3000 wax yarla. Kolley cabasho badan oo waddooyinka ka taagni.
Duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warbixiyey tirada daamurkaasi. Waxaanu shacabka reer Hargeysa ugu baaqay inay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta dhisaya wadooyinka magaalada Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maxamed, maanta waxaa noo farxada inay qaybtii labaad ee daamurku noo timaado, iyagoo 25 kontiinar oo hore markii hore yimaadeen, haddana 10 kontiinar yimaadeen. Insha Allahu tacaala, iyagoo baahi weyn oo magaalada wax ka qaban doona oo wadooyinka amba dib loo hagaajinayo amba kuwa cusub ee la samaynaya ah. Dadweynahana waxaanu leenahay diyaargarowgoog iyo qaybtii inay ka qayb qaataan, inay u diyaargaroobaan. Waxaan mahad u celinayaa qolooyinka wadooyinka oo shaqo fiican qabtaa, habeen iyo maalinba soo jeedaa. Dadweynahana waxaan leeyahay si fiican ula shaqeeya. Aad baa umahadsantihin.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.